Ani iyo Raxmo xiriir baa naga dhexeeyey.
Ma dhici karto.
Way dhici kartaa.
Waa igu kaftamaysaa.
Gabadhaa ku dhihi jiray waa jeclaa ama waa la sheekaysanaa ku dhihi jiray Raxmi ahaan jirta.
Okay, that means dee adiga iyo Raxmo isku baahan tihiin. Sheekada guriga laga qarinayo taas waay.
Horta anigoo kula hadlay hoos ila hadal horta.
Ma ila hadlin maami. Waxaa guriga maalin walba ay gurigaan u diidaysa inaad soo gashay, wax walba waxaasoo dhibaato waxay ku sameey waa walaashay darteed.
Si caadiya wax caadiya kugu sheegtay, laakiin inaad garab igu sidaan rabaa. Kaali Sacdiyo, horta ila hadal. Sacdiyo, Sacdiyo.
Maqlaysaa? Qofka aragtid midida halkaa rubadaa ka geli, halkaa ma maqlaysaa?
Iyo tag inaa igu dhufanaysa umaleynaya waaba naxaye.
Halkaa rubadaa ka geli. Soo ma maqlays? May kugu dhufan, maxaa kuma qoran? Rubadaa ka geli, jabsi xataa hadday kula hadlaan labadooda, labada indhood fajaq ka soo sii. Soo ma maqlays? Mar dambana jilaaca iga dhaaf aniga. Raxma, haye, maxay tamaan jikada dhex fadhiisato ood iska fikiraysid? Barta soo istaag, kor uga soo kac. Waa maxay meeshaa fadhidooda iska fikiraysid?
Fikir baa igu yar meeshaan guriga, stress, buuq, 90-ka guri lagu nasan kara maahan, waa jeel kor ka banaan.
Maxaa jeela gurigaagii la dhex joogtaa meeshaa?
Jikadaas jikadaas jikadaasaan door biday inaan ku fikiro.
Maxay gurigaaga iyo qolkaaga kuu degan oo iska fikirta? Horta ii waran xaaladada, ka waran, sidee tahay? Haddaan safar ka soo galo, waa soo socdaa inay ku waxba noomaada diyaarin, waxba see wax u jiraan?
Waxna ma karin karo, waxna ma diyaarin karo.
Maxaa dhacay?
Madaxa ii weynbo.
Sabab?
Gurigan buuqiisa, stresskiisa ma dhamaado, maalin maalintiisa uu ka sii daraa, dhib lela kulmanay, stress iyo buuq. Hadday u daraayeen ninkii iyo naagtii kullis soo raaceen.
Soo raacana maxay tahay? Sabab baan wada joogin.
Wada jooga, laakiin dee qaylihi buuqiya waxay dagaal hadday gacan la istigin baasha. Gacan ay u soo qaadeen, dagaal ay u soo qaadeen intaad iga maqnayd, ma intaad maalmada maqnayd dagaal iyo buuqa u taagnaa.
Macquul maaha. Ma adiga? Sabab?
Dee ma aqaano, taa fahmi waa talada la fikiraya waayo.
Yaa kugu buuqaya?
Dee maami iyo xaaskiisa.
Maxaa iskugu timaadeen? Hortaas murujeyna caadi wax iigu sheeg xabiibti, si caadi wax iigu sheego. Maxaa jira? Maxaa isku dagaashan? Yaas iskugu kaa tegey? Ma maami baasha iskugu kaa tegey?
Labadoodu ima kala harin, waxa ii reebteen ma lahan, gacan uma ii qaraacin, ula ii qaadan maahan, wax allaala wax ii reebteen ma lahan.
Macquul maaha. Macnaha marka aniga maqanahay maxay waxaan wax u dhacaan?
Maamiga qaylo qaylo.
Sabab? Dhegeyso, gurigan adaa ka mas'uula, adaa ka taliya, waxaa rabtaa sheegi kartaa, gurigan adaa ka wakiila.
Guriga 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 ma rabi, guriga ma rabi xaaji, guriga ma rabi, guriga aan laga xishmeyn, laga qadrin, madaxa la saarin ma rabi, kuma noolaan karo xaajiyo.
Ma fahanti?
Nolosha nolol xayid kalib waaye.
Dhegeyso, ma maqashaa? Gurigan ka tegahayaay, guri kaliya, gurigan adaa xaq u leh, cid ka tegaysa male.
Xaqa u leeyahay maxay tahay? Saddex beri iga maqnayd, 3 beri waxaan galay xaalad Ilaahay xaalkiisa og yahay.
Hadday cidu ka tag, dhegeyso, hadday cidu ka tegaysana ayakaa ka tegaya, adiga ma aha, ma garaat? Meelna uma socotid, meelna ma aadaysid. Ayakana waa is arkaynaa, labadooda waan arkaya, ma garat? Qaladka ay kaa galeenna inaan kaaga gooyaa ballana, ma garat? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Aniga waxbaa isu kay oyin. Gurigaanaan ka baxayaa iyo kanaan ka yeelaya kan waxba hadhayn, anaa kaaga soo araay.
Anigo
Markaa maqanahayna waxay mar walba arrinkan ugu aadiyaan waa qalad, ma fahanti?
anoo meyd aniga meesha igu baad maarata in lay dilo maarata, meesha lagu dilo, meesha nolol kuma haysto, dhib iyo stress.
Dhegeyso, adigana fulinimadan iska daa, iska dhici. Gabadhan isla egtay, ninka kalena anaa kaa dhicinayo. Teeda kale, maanta kadib hadal dambe dhegeyso.
Hore waxaa la nin waxaa la awr baa la nin naag wato iyo awr nin wado kaama leexdaan.
Ma anaa taas soo afsharahay. Isagana waa is arki doonaa, Sacdiyana waa is arki doonaa. Mar dambana inay taas soo bala, hataa hadda safar yar baan aaday, adduunku meesha ugu shisheeya haddaan dhaca xataa ciduu kulama soo hadli karto. Sanka taag, meesha aragtid mar, meesha aragtid oo kaa qabsato, xataa meelaha fadhida isku soo xiraysid, fadhiga tag, xagga bood, meesha aragtid, gurigaan adaa ka wasuula, ma garat? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Wax aan guri ka mas'uul waaye gurigaan, aniga gurigaan igu sugan, guriga guri maahan laga xishmeynin, laga qadarinaynin, mar rabo totaas.
Xushmad anu waxaan ku tusahay ayaku ku xushmaynaya, madaxooda hoos u dhigaya, anaa ku tusahay.
Waxaa rabaa gurigaan igu guuro oo iga wadidaa rabaa.
Adiguna jiljileec iyo waxaan iga dhaaf. Guri wax kama qabanayo, wax kama qabanayo, wax ma cunayo, waa caraysanaha, sariirtan jiif.
Waxba ma qaban kari, waxba ma qaban,
Maxaa waxa?
wax aan qaban kara male, wax aan hadda waxaan liqi kara malahan, stress iyo stress dhaafinayo.
Maxaa waxa? Maxaa waxaas? Stresskii waxaana jooji, caadi iska dhig. Labadoodana anaa inaa meel kaasoo saaraa ballana inay kugu soo xadgudbaan. Marwada gurigaana tahay, gurigaana degan tahay, qol bay naga degayin. Waan ka baxaya. Cido hadday baxaysana waxa baxaya waa ayaka, annaka ma aha, annaka maaha, adiga maaha. Cid hadday baxayo waxa baxaya waa ayaka. Ma maqlaysaa? Caadi iska dhig. Oohintii waxaan iga jooji, xitaa waxaan iga jooji.
Marka ciilood waxaa samayn karin ay jirin oo hila doorbidee wax kala doorbidaysid.
Waxay kugu soo eg, maqlaysaa? Xorriyad baa taa, wixii kugu soo dhaca samee. Intaa ka go, anaa diyadooda bixinayo. Ciddaa dili kartid dil, mididaa soo qaaday ka tag, xataa hadday mar dambe kula soo hadlaan. Maqlaysaa? Waxaan iska dhig. Haddana anaa is arka maamina, haddaan wacin, haddaan arkin gabadhii kalena, haddaan arkin, jooji.
Hadda anoo dili baa ka badbaadi lahaye.
Marka waxaasaa weydi. Maqlaysaa? Qofka aragtid midida halkaa rubadaa ka geli, halkaa. Ma maqlaysaa?
Iyo tag inaa igu dhufanaysa umaleynaya waaba naxaye.
Halkaa rubadaa ka geli. Soo maqlays?
May kugu dhufan maxaa kuma qoray rubadaa ka geli jabsi xataa hadday kula hadlaan labadooda labada indhood fajaq ka soo sii. Soo ma maqlaysa? Mar dambana jilaaca iga dhaaf aniga. Dimash. Yor.
Yaa Dimash, Maxaa haysaa?
Soo fiicnid? Khayr wallahi, alxamdulillah.
Safarkiisa sukuu ahaade.
Safarka waan Ilaah baa nabad keenay.
Ilaaha kusoo nabad celiyo. Maasha Allah.
Xaalku waa degan yahay.
Alxamdulilah.
Jawiga waa iska maasha Allah. Xogaa intuu safarku maqnaana. Inaan is aragnaba saaka waa marraba haddaan ba anoo isla sii baxay ama is aragnaba ma garat.
Sax.
Wax dhib oo aad u weynna ma jiro, ilaahna naga hayo. Laakiin waxaan maqlay intaan safarka ku maqnaa in xoogaa guriga shaqaaqa yar ka dhaxday, ma garat?
Haa.
Raxmana waa adiga iyo maami way iga sukiin dacwootay.
Sax.
Ma garat? Gabadhuna waa gabar dee walaashaa oo guriga kula degan. Dumaashada qabo.
Sax.
Qof dhan kaaga fog marnaba maaha.
Sax.
Bana waxaa kaaga sii daran waa qof iska culus oo dee waa dareemi kartaa adaa qof dumar ah.
Sax.
Uur leh oo saasay culus waa dareemi kartaa.
Sax.
Dee adiga ninkii odayga ahaa ee walaalkii ahaa oo mas-uulka ahaa oo meesha la rabay asna inuu kala dhex gashaana. Dee kolley waa kala way noqon weysay.
Horta Dumaash.
Marka gabadhaa iisoo dacwooto adinkay ka dacwoonahay.
Horta Dumaash, waraa ku siiyo. Raxmo qofkii igu soo diray ma sheegi karo, laakiin Raxmo way isbedeshay, sideedii hore ma aha.
Sabab?
Raxmo gurigee dhowr maalin dhowr mar iigu soo gashay qolka.
Qolkaaga?
Haa.
Haya.
Qof i canaananayo camal oo dhahayo horta markii hore waxay igu soo gashay guriga shaqa maa ka qabatid iyo waxaas igu soo. Marka waxaa ku dhahay guriga shaqaalooyin uu leeyahay, anna shaqaale ma ihi. Tii aa ku kala tagnay. Tan labaad ay igu yimaadana waxay ahayd, Dumaashi cunugeygaa ka masiirsantay dhahday. An Raxma cunugeeda kama masiirsane, waa gabar walaashay, waa gabar mar ay dumaashi isku nahe, waa mar dumaashigaa qabo, waxyaalo badanaa isku nahe, ma fahanti? Qofkaa maanta ka maseeri lahaana Raxma ma aha, laakiin ayada waxay isgelisay inaan qof ka maseersan ahay, maadaama aniga mar hore laysoo guursaday ilaa haddana uur qaadan. Waxay is leedahay marka koley Raxmo niyadeeda waxaas kuma jiran, laakiin koley wax loo akriyo waay. Aniga qofkaasaa u akriyo kuma dhigi karo dumaasha, laakiin Raxmo si ayna ahaan jirin ay noqotay.
Dee kolley horta anigu ma ogi cid gooni hadda maanta anaana ka warhayo wax usoo meerisay ama wax u sheegtay mar ama soo dirtay.
Marka Dumaashi Raxmo se u hadli jirin maxaa teeda labaad maamul waa is arkeen, wuxuu ku dhahay walaalo macaaney isdeji, gabadha maxaa ka rabtaa, maxaa islaanta ugu buuqaysaa u dheh. Markaase indhaha see ugu boodaysa ma isdhehaysidba gabadhaani wiilkaana dumaashi isku.
Ama adiga kuu soo hiliyo dhinacaaga kasoo jirto iyadoo ula soo jirto.
Horta dumaashi.
Mama ana hadda waa ku dhaarsanaa inaan is aragnaan ma sababto inuu kuu soo hiliyo waxba ii sheegta.
Horta dumaashi labadiina walaalaa tihiin oo ma fiici, ma quruxsano laba walaalo inay isku dagaalaan dumar dhexdooda. Dadkina kala xalin lahaa tihiin, dadka darteen isku dagaal lahaa ma tihiin, ma fahantay? Maamina saas muu u wadin, laakiin abaayaa si kale u fahanto oo maami kusoo orodo dagaal bilowday, ma fahantay? Marka dumaashi haddaa xumaan noo qaadato mise ayada noo qaadatana ha iga raali ahaato, laakiin ani waxaa ku sheegayaa uurkeeda inaana ka xumeen.
Ana de ma xistimashu waa caadi, haddana qof wanaagsan baan kugu ogahay. Dad dumar baa tana Soomaalida waxay dhahdaa carab iyo ilkaa isku dhawaas qabaan dadka waa dad family yahay, guri isla degan, wax walbaa kala gaaraya.
Sax. Taasaa beenahayn.
De ninka odagana waxaa la rabay inuu kala dhex galo, aniguna aan maqanahay intaan anigu joogana dhib ma dhalo.
Sax.
Ma markaa maqanaha un waxaan isku boodka iyo waxaan iyo wuxuu imaado.
Sax waa.
Inta anigu inla joogo hadda wada deganayn dee waa in kala dhex geli jira, ayadana waa qaban jireen, waa ku qaban jira gabadh dumaashada hata, ma garan?
Haa.
Marka dhib ma lahan, adna u dejiyay gabadha uur bay leedahay, ma fahamtay?
Haa.
Maamina u sheeg arrinkan iyo buuqaana mar dambe saxaafadda kusoo laabo.
Haye dumaashi.
Soo caadi ma arrinka ma?
Haa.
Adna raalli ahow.
Dumar aan waxba ma qabin, haye.
Soo caadi ma?
Haa.
Hadda magaalada ma socday dee khayr baan soognaa.
Haye.
Mam kaal kaalniyo waa kanaa. War waa khayr iyo war.
Khayr Allah.
Sidee tahay?
Alxamdulilah.
Nin anaa ku wacay koodhe.
Ha. Banaanka wax dhib ma jiro.
Dhib dhaaftaa jirta weli, dhibyaalaha jira, dhibyaalo.
Yaa isdagaasheen?
Nin dhegeyso, anaa codsi maana dagaalin.
Maxaa marka yaa
Xaafadda inaan soo galana ma rabin, inaan banaanka ani adiga ku wada hadalna rabin, in cid kalena maqashana ma rabo.
Diyaar waaye. Maxaa wax dhib ka jira?
Niyow Niyow, nin aniga walaalkay uga yaroo meesha joogaa taa, ma garat?
Si fiican.
Laba gabdhood oo walaalahana waan qabnaayo, labada gabdhood oo xaafadda noo wada degan oo xaasaskeenna ah, ma garat? Dee nin odayoo maantay dhex joogaad.
Si fiican.
Labada gabdhood maalineed waa isqabsadeen oo waa isdagaaleen.
Ha.
Ninkii kala celin lahaa, u odayeyn lahaa, ku dhex jiray waa adiga.
Aha.
Laakiin ina intaad gabadhaadii xasgaa la soo safatid ood gabadhii kale aad ka hiilisid, ninaan waxaan arkaa wax qalad ah, ma garat?
Oo aniga maa ka hiliyo?
Anigama maanta adaa ka hiiliyaha, adaa ka hiiliyay, yaa ku sheega?
Yaa waxaas yaa kuu sheegay?
Maxaa waa wax la wada ogyahay, la wada og, cid aan ogeyn mana dariska og, cid walba og, ayakaa og, macaltaa qabtaa og, ma garata?
Yaa kuu sheegay? Waxaas cid dagaalkaasi og ma lahane, aniga labadooda waana kala dhexgalay.
Nin anigaan kuu sheeg, wax aa kala dhex gasha malahana, taas kala garab siis, ma fahanti? Nin ani marka walaal midaan kuu sheegay, nin walaalkay waxaa tahay iga yar, ma fahanti? Labadan gabdhoodna waxba kuuma kala sokeeyaan, oo tanna waa dumaashida, tan waxaa iskaaga, ma garata? Waxaad leedahay inaad kala qabatid oo u kala garqaadid. Hadday gabadhaadu qaldan tahayna qalad ka saartid, tan hadday qalan tahayna laftigeeda qaladka waa saari kartaa. Laakiin hadda ka hor baa Raxmo xiriir la lahaayo, waxbaana soo dhex marayo, no, waxa inaad fiirisid waa qalad. Maanta anay marwada tahay, anay uur ii leedahay, anay xaas ii tahay, inaad ixtiraamto, dumaashinimo u ixtiraamtaa leedahay. Laakiin inaad arrimo hore fiirisid, gabadhan kale ugu helisid, nin anu qalad baan u arkaa.
Maxaa kaa qaldan
Ani qalad baan u arkaa, qalad baan u arkaa, qalad baan u arkaa. Nin walaalkaa tahay, aan runta kuu sheego, runta aan kuu sheego.
bro? Maxaa see wax wadaa? Hadda runtaad ii sheegtid, laakiin maxaa kaa qaldan hadda? Hadda ka hor xiriir soo wada marteen, saas u qiimeynaya, waxaas maxay tahay
Waxaasaa qiimeynaysaa, waa run, waxaasaad qiimeynaysaa. Waxa inaad qiimaysidoo fiirisidna waa qalad. Maanta anay xaaskii tahay, anay uur ii leedahay, anay marwada tahay, anay guriga ii joogtaa, ma fahamti? Taasaan rabaa inaad ku xeerisid. Laakiin inaad taa kala dhex gelisid, taa garab siisid, wulululula woo dil qababac, waa qalad. Niyota arrinkaa waa qalad, arrinkaa waa qalad, arrinkaa qalad. Inaad ka waantoodaan rabaa. Waa digniinta ugu dambeysaan walaalo ku siinaya. Intaa wixii ka dambeeya, anigii adigu waxaan noqonaynaa dad gacanta iskula tago, walaaltinimada ka goobta. Laakiin ilaa hadda waan ku ixtiraamaya. Gabdhahan waa gabdho wanaag naga dhexeey, nin odaya tahay, nin ragaa taho meesha jooga, inaad kala dhex gashaa lagaa rabaa.
bro? Horta waa kuwa isla hadalno. AQS maqan la taliyo. Horta waxaan isaad u fikiraysid way qaldan tahay, bro.
Say u fakeraa? Waa wax jiray.
Waxaad u fikiraysid aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u qaldan tahay, ma fahatay?
Maxay ku qaldanta?
Waxaasina inaad igula hadashid waa qalad, sababtoo ah aniga gabadhaas waa dumaashadii inay tahay, I know, waa oga, laakiin waa oo kala hiilisay.
Maxay ku qaldanta? Sax.
Maxaa la yidhahdaa, waa saana is yeelinaa, intaas samaynaynaa, waa xiriir baad samaynay aad laheedeen, waxaasoo kale wax lagu hadla maa, bro.
Maxaad samaysay? Maxaad samaysay markaa kala dhex gashay?
De waa kala dhex galay. Raxmana iyadaa qolka ugu tagto, ugu soo hanjabtay. Waa u tagay, waxaan ku yiri waa ceeb waxaana aad samaynaysaan.
Umaada soo helin miya socdiya? Adigu maada soo wadan miya? Umaada soo helin adigu socdiya, maada soo wadan miya?
Ekey, rag waaweynaan nahay, yaana familkaasi waxaas waxay sabtay inuu nagu dhex maqlin horta waxaas.
Nagu dhex maqlen maahan arrinkan. Hooyay gaarin, cid walbay gaaraysaa. Haddaad arrinkan sii wadid oo arrinkaa ka waantoon weyso oo arrinkaa asaa ku sii wado oo ku sii jirto, cid walbana way gaarin.
Okay, adiga marka waxaa tahay
Ani adiguna inaan gacan iskula tagnay noqon, ani adigana inaan gacan iskula tagno, walaaltinimadan meeshaa kula dhamaatay noqon.
ekey, marka maxay tahay?
Laakiin aniga waxaan kuu sheegay gabadha uur ay leedahay, gabadhaas cisho.
Ani gacan ha igu booteen horta, maanta oo dhan gacan baad igugu booteynaysaa. Gacan ha igu booteen horta, ekey, gacan ha igu booteen aniga, ekey.
Aniga adiga gacan baan iskula tagnaa, runtaan kuu sheegay. Hooyay cid walbana way ogaan. Laakiin aniga waxaan kuu sheegay aniyo waa digniinta ugu dambeysa arrinkaa ku siinayo. Wax kalena kuguma wicin saaka gurigaagana wax kale uguma soo kalihin. Waa intaa. Ni arrinkaa jooji, arrinkaa jooji. Haddaad joojin weyso soomaha ay hadal dambe iga kaa timaado, ani adiga waa is arkaynaa.
Maanta war maa ogtahay?
He.
Walaalkaa ii imaada, fadhigii igu imaaday kow dheh. Raxmaa iga niikiisoo dacwood kulaha. Oo Raxmo walaashii markay u dacwoonayso baamiyow, ani waa yaabana, ayada maa qaldaneed mise ayadaa saxaneed?
Adduunka horta, adduunka waxaa la dhahay
Daraasaa ilaa hadda la yaabanaya. Raxmo Abuu hooyadaa maa la hadashay?
oo ah
Maa dhahdid ak islaanta isarar meeshan waxaa ka soo socda gurigan wax weyna?
waa dhahay Saadiya haddii la yeelaya horta waa dhahay.
May dhah.
Ekeyna waa ku dhahay, xataa ekeyga naftigiisa waa ku dhahay, hawee waa ku dhahay, qof aana ku dhihin ma jirto.
Maxay ku dheheen marka?
Dee maxay dhahayaan? Dadka inay bixiyaan ma rabaane, hooyaday inay bixiso ma rabto, ani ma aqaano dee.
Maxaa marka gabadhaani ani waa ogtay, waa haysanaa daraata adee kugu dartay adoo dumaashigeed eh way kaa xishoon weyse, way ku cayse, waxay rabtay ku dhehaysa waa maqlaayay. Marka walaalo macaanow, saana ma lagu wada joog karee. Ani maamada hooyo anaa la hadlaayo, waa u sheegayaa ani Raxmo mise ani rar mise ayada rar.
Wallaahi horta waa maamada haddaa u sheegto xitaa waxay noqonayaa hadalkaaga hal bacad lagulisay noqonaya.
Maxay u noqonaysaa? Anaa Raxmo gurigaa uga soo horeeyay.
Anigii waa liga diiday, anigii waa liga diiday.
See ligaaga diidaya?
You know, adi hadda xataa waa dhahay no, waa u hadlay, fiiri, waa u hadlay hooyo markaan ku yidhi aniga waxaaba iga soo horreeyey guurkan iyo gabadhaan ayadaa guriga ugu soo horreysay.
Anaa hadleynin awood iyo karti.
Markaan isagana wuu kaa weyn yahay, waa wiilkii dee ekey wuu kaa weyn yahay, maadaama walaalka kaa weyn yahay, maxaa la yidhahdaa, ma dhacayso inaan isaga banaankan u saaro.
Waaweyn.
Calaa kulli xaal aniga naftirkeyga ekeyga waa soo aragn horta.
Sax.
Maanta way hore saakaa is aragnay.
Hoos asoo joogo waxaa waa isoo wacay.
Haya.
Banaanka taaganay, banaanka igu imo. Waa yaabaa wax maa dhacaan isdhahay oo qof isla dagaalana waa u orday, waa u tagay. Waaba anigu waxaa waaye meesha igu soo aayo dagaal ani isaga.
Sax.
Anigu buuq iyo qayli iyo war ani buuq ma rabaa ku dhahay, waa igu qaylinay. Markaasuu yidhi naagteyda haddaad ka dhammaan weysid oo maxaa yidhahdaa aad yeelaysid, waa kaas, waa u kala hiilisay, waa u kala hiilisay.
Ya. Oo eki ani wuxuu igu dhahay maami la hadalay, haddana adi muxuu kugu imaad?
Aanuu iila hadlay, wuxuuna igu yidhi naagaygaad u kala naagteyda u kala hiilisay oo waxaad ku tiri maxaa yidhahdaa ma ahan wax.
Maami, run haddaa ku sheego gurigaan lagugu awood sheeganaya.
Ani su'aalaa kuu sheegaa ama waxa arrinaa ku rabaa inaan kuu sheego. Kolley waxaan rajeynaa arrinkaas markaa kuu sheego adigoo hadda wax walba arkaya, ereygaas aad itiri darteeda wax walba kugu sheegi rabaa. Privatekeygaana kuu sheegaa, wax aniga ii private ah ama aniga ii qaasa inaan rabaa inaan kuu sheego Sacdiyo.
Ii sheeg.
Waxaan rajeynaa in aan garabkaa heli doono.
Okay, ii sheeg.
Run ahaantii Raxmo meesha kaala dagaashan tahay oo waxaa waaye xaaladda u jirto, ekeyna aniga igala dagaalsanay arrinaa jiro.
Arrinse maxaa?
Ekey aniga ila dagaashan waa markii labaad is dagaalnay.
Maxaa waay arrinta?
Arrinka jiraa waxay tahay aniga iyo Raxmo waa ishukaansan jirnay.
Ya.
Waa ishukaansan jirnay, xiriir anaga dhexin jiray.
Ma waalanteedi?
Intaana adiga ku guursanin ka hor xiriira igala dhexeeya aniga Raxmo.
What the fuck? Adiga
Aniga iyo Raxmo xiriir baa naga dhexeeya.
ma dhici karto.
Way dhici kartaa.
Waa igu kaftamaysaa.
Gabadhaa ku dhihi jiray waa jeclaa ama waa la shakaysanaa ku dhihi jiray Raxmo ahaan jirta.
Okay, that means dee adiga iyo Raxmo waa isku baahan tihiin. Sheekada guriga laga qarinayo taas waay.
Horta anigoo kula hadlay hoos ila hadal horta.
Ma ila hadlin maami. Waxaa guriga maalin walba ay gurigaan u diidaysa inaad soo gashay, wax walba waxaasoo dhibaato waxay ku sameey waa walaashay darteed.
Si caadiya wax caadiya kugu sheegtay, laakiin inaad garab igu sidaan rabaa. Kaali Sacdiyo, horta ila hadal. Sacdiyo, Sacdiyo,